Ardayga aan practice garayn hadda isdaba qabo, hadda isdaba qabo. Intaa hore soo dhiganay. Homeka muxuu yahay? Waa home pagekeena, soo maaha? Waxaan samaysanaynaa class la yidhaahdo ama screen la yidhahdo maxay? Home page baan samaysanaynaa. Waa maran yahay, weli ma samayn. Halkan hoosoo kalaan imanaya. Maxaan leeyahay? S he STL, soo maaha? STL baan leeyahay. Sorry, waxaan leeyahay STL baan leeyahay. Halkaa waa ku samaysan karaa, halkaa waa ku samaysan karaa. Haddii aad ka cararaysa is leedahay uniyo hal file aad bay ii dhib badan tahay, maanta baro qaabkaan u samaynayo. Halkan aan tegayaa, hadday libkaygaan tegayaa, folder baan maanta samaysanayaa. Folderka waxaan u bixinayaa pages baan u bixinayaa, soo ma jeedid? Pages baan u bixinayaa. Waxaa la wixii page xaggee gelinayaa? Halkaas, soo ma hadde? Kaasi aan right click dul tegayaa, file baan samaysanayaa. Waxaa la yidhahdaa maxay? Home he underscore baan leenahay, page baan leenahay, dot he dart, d a r t, d r t, soo ma nidhi haadhe? Waxaan u baahanahay import inaan idhahdo. Maxaan import garaynaya? Materialka import garaysanaya, soo ma hadde? Waxaan leenahay Flutter material baan leenahay. Aniga material iyo import garee baan leeyahay. Halkaa markay haantu bedelinayso, waxaan leeyahay STL baan leeyahay. STL waxaan u baahanahay stateful ama he stateless. Hadda simple weeye, laakiin hadhow waxay isticmaali doonaa markaynu advanced ka gaarno stateful, sababta oo formka stateful baa khasab inu ku ah inaan hadhow isticmaalno. Hadda waxaan leeyahay maxay? Stateless keliya hadda ii isticmaal. Stateless markaan isticmaalo, maxaa laga rabaa halkaa inaan u bedesho? Home page, soo maahin de? Home page. Okay, waxaan tegayaa day meesheenni baan tegaynaa, meesheenni baan tegaynaa. Si home page halkaa looga helo, maxaa leedahay? Waa include garaynaysaa. Import bay isticmaashaa Flutter, soo maaha? PHP maxaa ku taqaanin? Include, soo maaha de? Javana import, soo maaha? Kanna waxaa leedahay import. Import baa leedahay day. Import macnaheedu waxay tahay code meel kale ku qoran baa maxaa rabtaa inuu ka shaqeeyo, halkan laga helo, soo maaha? Halkan available noqdo. Waxaa leedahay import. War maxaad import garaynaysaa? Waxaa import garaynaysaa maxay? Dhibic ila meeshu inoo yaalla baan rabnaa inaan ka dhaqaaqno, soo maaha? Dot baa waxay u taagan tahay maxay? Aan soo weynaya xoogaa. Okay, xoogaa yar baan soo weyneynaya. Waxaan leenahay dot baa ka bilaabaysaa day, dot baa ka bilaabaysaa. Dot waxaa ka bilaabaysaa failka mainka meeshu yaalla buu ka bilaabanaya, soo ma jeedid? Waxaan leenahay maxaan u baahannahay, ma garanaysaan? Pageskaan u baahannahay, soo maaha? Pages. Maxaan kaloo u baahannahay? Home dot he, soo maaha? Home page aan u baahannahay. Wakaa hadda ciladan hadda iyadaa iska baxaysa cilada, sababtoo ah innaga home pagekeenna waa import garaynay. Sorry, sorry, sorry. Kan markaad rabtid file file inaad u isticmaashid, waa inaad ku samaysid, ma garanaysaa? Maxaan sameynaynaa? Maxaan sameynaynaa? Export wax la yidhahdo. Waa inaan export garaynaa, export ku samaynaa. Export, export, export waxaa la yidhahdaa in failka aad export garayso si loogu isticmaali karo wax alaala waxa ku jira isaga loo isticmaali karo, banaanka loogu isticmaali karo. Waa inaad export tirahdo. Export, export. Isagana waxaan sameynaynaa file la yidhahdo day. Halkan aan file ku abuuranaynaa. Fileka markaan abuurno, waxaan u bixinaynaa pages baan u bixinaynaa. Waxaan leenahay pages ma samayn haadhe, dot dart baan leenahay. Intaa markaan saan idhaahno, waxaan leenahay wax kala dhihi mayne, export. Waxaa export garaysaa, maxaa export garaynaysaa? Waxaa export garaynaysaa dot he home page ii export gare, dot home page ii export gare. Halkan aan tegayaa. Wait a minute. Kan maxaan usoo bixiyay? Home baan usoo bixiyay miya? No need, import uma baahanayo. Anaa khaldee import, sababta import waa advanced wey. Markaynu week 3 marayno baynu importiga baranaynaa. Inaanu ku dedejiyaada ma rabo, laakiin hadhow inaad barataan baan rabaa mar walba aad taqaaniin. Kanaa waxaa khaladka igu ahaa, maxaan ka dhigaya, ma garanaysaa? Home page baa laga rabay siduu sharciga xagga igu noqo. Homena waa ka dhigan karaa. Kadibna kanaan tegayaa, constructorka home baan leeyahay. Intaa markaan dhahdo, ciladii waa baxday hadda, soo ma jeedid? Sababtoo ah wax export inoo kama baahna, toos baan isaga ugu yeernay, soo ma jeedid? Toos baan home page ugu yeernay. Failkii home page ahaa baynu toos ugu yeernay. Horta halkaa ma fahanteen? Saa ku celiyaa? Ma ku celiyaa? Waa ku celinayaa. Marka waa ku celinaya, daawo. Waa delete ka, delete baan leeyahay. Kan importigan aan xiraya. Eeg, halkan home page baa inoo yaala, sooma? Magacaan doonaan ku qoran karnaa. Ma allaala waxaan dhihi karnaa day form, waxaan dhihi karnaa day form page baan odhan karnaa, soo ma? Magaca innagaas kale inaga la baxaynaa. Okay, classka form page ka la yihahdo ama page ka la yihahdo form aan samayn doono, halka waa ku samayn karnaa. Suppose waxaa ka soo qaadaa in applicationkeenu leeyahay shan page iyo lix page iyo hal page haddaa ku wada qorto, soo codekaaga foolxumo maaha? Macnaha dee reusable ma noqonayo, shaqo fiican qaban kari maysid, waa isku yaacaysaa. Waa inaad kala jajabisaa. Marka page walba waa inaad goonidiisa u samaysataa, soo maha?
Page walba sidii PHP da ugu samaysan jirtay, login pageka gooni, registerka gooni, maxaan ku rahdaa, studentiga gooni ugu samaysan jirtay, kana sidoo kale isu jebinaysaa. Waxaa eeg, halka haddaan ku samaysan waa ku awoodaa, laakiin waa foolxumo. Sidaa darteed waa inaan page gooni u samaysanaa, page gooni ah. Waxaan tegayaa hadda day folder baan haddaa samaysan soo maahin. Folderkaasaan right click dhahayaa. Waxaan samaysanayaa maxay? Form page. Magacaan doonaan u bixin karaa, laakiin waa inaan badanaa waxaynu kula dardaarmaa mar walba, war meaningful samaysta, formkaaga wax ka tarjumaya samayso. F2 waa yar tahay, cafwan, F2 waa yar tahay, F2 waa yar tahay, cafwan, cafwan, F2 waa form page wey. Saasaan u qoran. File nameka magaca waa yaryaranaysaa mar walba, underscorena waa isticmaali kartaa. Magac wax kuu samaynaya macne, macnaha waxa pagekaaga ugu tala gashay baa magacana ka dhiganaysa, soo ma? Ka waran anoo login ka dhigtay haddaan idhaahdo home page u bixiyo, ka warrama? Waa khalad wey, macnihi waa sharciga waa ka dulbooday. Hadhow haddii lagu yidhahdo loginka wax laga bedela, haddii la yidhahdo maantana qofku wuxuu raadinayaa login, dee home page baa kuugu qornaa wow. Sidaa darteed macno meaningful la leeyahay. Hadda waxaan leenahay day import baa dhahaysaa. Marka koowaad maxaa import garanaysaa? Materialka, soo maaha? Flutter baa leedahay, ee material baa leedahay. Waka semicolonkan ha ilaawi, semicolonkaana ha ilaawi. Intaa markaynu samaysano baynu hoos u degaynaa. Waxaan leenahay STL, stateless widget baan u baahanahay. Kadibna halkaa maarata boodboodaysaa marka labadaba kuwa calaamadiyo. Haddaadan waxba ha calaamadin, kan hore iska tirtir. Maxaa qoraysaa? Maxaa qoraynaa? Form baan qoraynaa, soo maaha? Page, form page si inoo ah waa saas ahayd. Kana maxaan ku qoraynaa? Waa constructorkii. Isagana maxaan ku qoraynaa? Form page baan isagana ku qoraynaa, form page baan ku qoraynaa. Waka halkan aan imanaynaa. Kan muxuu haddana ka rabaa, ma garanaysaa? Ma import garaysna dee. Haddaan calaamadaa yar dul nimaadno, muxuu ina leeyahay? Import garee form page waa haysataa, import garee. Soo saas maaha dee? Soo saas maaha? Ma dhahayo anigu, saa ma dhahayo. Halkan aan tegayaa, waa inaan caadi ini baraan rabaa. Waxaan leedahay import, waxaa import garaysaa maxay? Dot pages targetka ka qaado. Macnaha meesha hadda joogto, dot waxay u taagan tahay meesha hadda joogto, directoryga hadda joogto. Macnaha waxay lib buu joogaa, soo maaha? Macnaha wuxuu joogaa waa lib, soo ma? Meesha failku yaallaa waa lib, soo maaha? Lib waxaa leedahay. Marka waxaa kasii gashaa folderka la yidhahdo page. Waxaa kasii galaysaa maxay? Form pagekaas ayay import garaynaysaa, soo ma jeedid? Form pagekaas ayay import garaynaysaa. Ciladii hadda waa baxday, soo ma jeedid? Ciladii maxay tahay? Waa baxday. Warningkaa yar oo meesha ku qoran macnaheedu waxay tahay constructorka muxuu yahay? Constant. Constructorka muxuu yahay? Constant. Waa kan day constructor lagu sheegaya, waa kan weeye, soo ma jeedid? Kana muxuu ahaa? Constant, soo ma jeedid? Sidaa darteed maxaa laga rabaa? Inaan ka dhigo halkan constant inaan ku daro. Waa taa cilada yareed oo warning, macnaha cilad maahayn, warning bay ahayd. Haddii constant ku ahaa constructorku, constant baa ka dhigaysaa. Intaa hadda waa sameyn, soo ma? Waa fahantay, soo maha? Hadda waxaan tegayaa pagekeygii. Placeholderkaas maxaan ku bedelaya, ma garanaysaan? Scaffold. Scaffold waa kan, soo ma jeedid? Scaffold muxuu iga rabaa, ma garanaysaa? App bar buu kow iga rabaa. App bar waxaan leeyahay app bar bracketkeedaan furayaa. Intaa markaan sidaa sameeyo waa isaa igu diyaarsan tahay. Muxuu iga rabaa, ma garanaysaa? Actionska aniga ma rabo inuu ila soo doonto. Waxaan rabaa title baan rabaa. Titleka waxaan ka rabaa text inuu noqdo, qoraal inuu noqdo. Maxaan u bixiyaa magaceena? Form ama waxaan leenahay Flutter forms baan leenahay. Kan waa Flutter. Iyadana warning baa haysta. Warningku muxuu yahay, ma garanaysaan? Constant waa ahaa, soo maaha? Halkaasa maxaa ku bedelaysaa? Constant. Wataa iyaduna ciladiina iyadoo cararaysa bay ina dhaaftay. Hadda waxaan u baahanay marka shaqadeena inaan qabsano body columnyada iyo rowga iyo containerka iyo waxaasoo dhan. Asbuuca xiga baynu bilaabi doonaa. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Sida meeshaynu ku qornayd layouts baa la yidhaha. Layouts waa fahantay, soo maaha? Layouts. So maanta xabad xabadaynu muraajacaynayna, macnaha text field mar gooniyaan muraajacaynayna, text field input formatkeeda mar gooniyaan samaynayna, soo maaha? Sababtoo ah layoutska hal cashar oo kooban buu inoo yahay. Layoutyadan kala baranay. Layoutka wax kale maaha, inaad pagekii aa haysatay, screenkii aa haysatay u kala qaybin kartid column iyo row iyo column, column iyo row, row iyo column, macnaha kala jabsan karto, kor in kasoo durki karto, xagga in kasoo durki karto, dhexda keensan karto. Iyadana layout baanu bixiyay, saa u fahantaan. Laakiin hadda xabad xabad bayn leenahay. Hadda waxaan u baahanahay, maadaama formku uu ahaa waxa loo yaqaano muxuu ahaa? Widget, soo maahayn? Then waxaan leenahay maxay? Form baan u yeeranaynaa. Waka form waxaan leenahay. Form markaan u yeerano, bracketkiisa furaysaa. Muxuu kaa qaadanayaa? Wax kasta child weeye, soo ma? Hadde wax kasta, everything waa child buu noqonayaa, soo ma jeed? Hadda waxaan leenahay child. Childigaas waxaan u baahannahay marka inaynu text field u yeero. Haddaa rabtid input inaad samaysid, maxaa qoraysaa? Text field baa qoraysaa, kaasaa isticmaalaysa, soo ma jeed? Text field baa leedahay. Text field bracket bay iyana kaa rabtaa. Bracketkeeda markaa rabtid, waxaa leedahay hoos baa u dejinaysaa.
Cafwan, hoos baa u dejinaya. Hadda hoos markaa u dejiyo, halkaasa waxaa laga rabaa in aan qoro, maxaan ku rahdaa, decorationkii iyo max linekii iyo input, wixii o dhan aan geliya laga rabaa. Hadda decoration ma rabo, decoration waa inagu darayaa. Waxaan rabaa kow max line lengthka, inta xuruufee lagu qori karo inaan sheego. Waxaan dhahayaa magaca godka qofka magaciisa aan ugu talagalay 20 xaraf yaanay ka badan, 20 xaraf yaanay ka badan. Okay, min length ma samayn karaa? Waxaan ka max min lines ma u baahanahay? Ha, max lines ma u baahanahay. Laymanka ugu badan lagu qori karo waa inay laba line aanay ka badan inta hoos loo degi karo. Okay, maxaan kaloo u baahanay, ma garanaysaan? Waxaan kaloo u baahanahay decoration. Haddaan decoration u baahanahay, decoration haddaan u baahanahay, waxaan leenahay decoration baan u baahanahay. Anigu decorationkaan u baahanahay wuxuu noqonayaa input decoration. Soo ma jeedid? Input oo qoraya, caadaan u qorayaa input. Flutterka ay caawinayo wuxuu leeyahay input decoration saa u qor. Input decoration baan leenahay. Input decoration markaan qoro, bracket buu isna kaa rabaa. Okay, haddaynu waxaynu qoraynaa day shaqadiina ku muhiimsanayd. Hadda waxaan qorayaa maxay? Halkaas waxaan ku qorayaa maanta dhan buu qaylinayo, Flutter la'aan baa jirta walaal. Intaa inaad fahantaan, eeg, Flutter hal mid isku day inaad fahantaan. Hal mid guriga markaad joogtaan oo raajicinaysaan, Flutter khayaamo yar buu leeyahay. Khayaamaduu leeyahay waxay ahayd, maanta qalinkayga waa iska soo xooray, sorry. Flutter halkaan idin tusaya Flutter ya mid miyaa meelaa yaalla, dhib male. Eeg, Flutter wuxuu kaa rabaday bracket baa furan, xagee buu ku xiran yahay? Waa inaad taqaanid meeshu ku xiran yahay, halkuu ku xiran yahay. Mid baa soo furan, mid baa soo, macnaha bracket ku dhex jira wey. Soo jeedid? Bracketada waa inaa ilaalisaa waxa wax maamulaya. Waa eeg, scaffold halkaasuu ka furan yahay, xagee buu ku xiran yahay? Halkan uu ku xiran yahay. Wuu ku magacaabay, isagaa kuu sheegay day. Halka maxaa ka xiran? Scaffold. Halka maxaa ka xiran? Text field. Halka maxaa ka xiran? Decorationka. Waa kaa decoration, macnaha waxay halkuu ka furan yahay, halkuu ku xiran yahay. Sidoo kale waxaa samaysaa si aad u qurux badnaysid, mar walba commadiisa ha ilaawin, comma inaad dhex gelisa ha ilaawin. Comma waxay kaa caawinaysaa inuu more formatted kaaga dhigo. Format markaad tidhahdid, inuu ku format gareeyo. Macnaha day halka maxaa kaaga xiran buu leeyahay. Formki waa kaa, soo ma jeedid? Formki waa kaa kan halkaa. Flutter iyo VS Code way ku caawinayaan xoogaa inaad Flutter fahantid buu kaaga dhigayaa. Okay, hadda waxaan leenahay labelkaan u baahnay, soo maaha? Waxaan leenahay label text baan u baahnay. Label text maxaan ku qoranaa? Enter your, waxaan leenahay enter your name, magacaaga meesha noo soo geli baan leenahay. Ma u baahannahay placeholder? Ma u baahannahay? Ha, waxaan leenahay hint text baan leenahay, hint text. Isagana waxaan leenahay magacaaga war baan dhahaynaa. Isagana waa kala duwaya, labadoodan kala duwaya, saa u kala aragtaan. Maxaan kaloo u baahannahay? Waxaan u baahannahay tusaale ahaan oo kale, ilaahan beerka beeline, label textka inaan ka dhigo background color inaan siiyaan rabaa, soo ma? Axmada fore color inaan siiyaan rabaa. Waxaan leeyahay label text style, sidii buugga meesha kugu qoran, warqadda kugu qoran haddaan akhriya weeye. Markaa qorto waxaan leedahay text, waxaan leenahay text. Haddaa qoraal rabtid inaad wax ka bedeshid, waa inaad isticmaashaa maxay? Text style waa inaad isticmaashaa, text style. Then bracketkiisa waa inaad furataa. Gudihiisa maxaan gelinaynaa? Maxay? Waxaan gelinaynaa background. Haddaa backgroundka wax ka bedelaysid, soo ma jeed? Backgroundka color. Anu maxaan u socdaa? Colorkaan u socdaa, soo ma? Haddaa font familyga rabtid, haddaa font size-ka rabtid inaad bedeshid, magacyadaas u yeeranaysaa. Maxaan u baahnay hadda? Maxay? Colorkaa u baahnay. Waxaa leedahay color baa qoraysaa. Waxaa leedahay marka colors dot red baa leedahay. Colorka waxaa ka dhigaysaa maxay? Casaan baa ka kan waa yar yar, sorry, kan waa yar yar, waa far yar yar weeye. Kana waa weyn. Macnaha kan waxa weeye waa static enum oo ay kuu diyaarisay maxay? Material kuu diyaarisay weeye. Saas sidiisa u qoraysaa. Haddaa rabtid inaad color la soo baxdid, maxaa dhahaysaa? Colors dot red dot hebel dot hebel. Waxaan waa wada coloro, soo ma jeedid? Waxaan waa wada coloro hadda, waxaasoo dhan waa wada coloro. Amber accent kan waa kaa, kaaba iga dhigo hadda, blue accent kaaba iga dhigba. Then wax semicolon ha gelin meelaha dhexda oo dhan. Semicolon waa ka mamnuuc. Meelaha level levelada ay ku qoran yihiin wax semicolon waa ka mamnuuc. Semicolon sharcigeeda waa baran doonaa insha Allahu tacaala. Hadda bal aan run gareeyo, hadda aan run gareeyo koodhkayga, aan run gareeyo. Meeshaydii baan tegayaa. Waa ka dee waa u yeeranay homekeena, soo waa u yeeranay. Xaggan aan kusoo samaysanay, waa u yeeranay. Hadda waxaan awood u leenahay page kasta aynu samayn doono inaynu ku samayno xaggee? Halkaa ku samayno. Tusaale ahaan oo kale, kan waxaynu muraajacaynayna, soo maahayn? Text field baynu muraajacaynayna, soo maha? Magaca iiga bedel, aniga magaca iiga bedel. Maxaan u bixinayaa kan maxay? Waxaan u bixinayaa text Waxaan leenahay text field baan leenahay. Mid mid baynu muraajacayna, mid walba waxaan leeyahay sidiisaan u daynayaa. Then maxaan leeyahay? Magaca iga bedel laftigiisa, importiyada ii sallax. Wuu ii sallaxayaa. Halkan maxaan ka dhiganaya, ma garanaysaa? Text field baan ka dhiganayaa. Kana waa copy garaysanaya, text field baan ka dhiganayaa. Wax cillada hadda halkan kama jiraan, error oo ka dhacayaa ma jiraan. Max lengthka ayuu igu haystaa, way uu ii haystaa. Waxbaan haa inaan meelahan import wax ka soo qaadna laga haa. Sorry, text fieldigan yaa iskale? Material baa iskale. Magacan labadii magac waa isku dhacay, soo ma? Labadii magac waa isku dhacay, soo ma? Kan waa inaan page ku darsanaa. Marka page baan ku darsanaynaa, page ereygaa page baan ku darsanaynaa. Kanaan soo copy garsanaya, meeshaan keensanaya, sababtoo ah keywordka ama packageyo cid kale leedahay iyo packagekaaga hadday isku magac noqdaan, kaaga awood badanaya, soo ma? Hadde hadda wuxuuna ku lahaa, war waxaan meesha kama jiraan aa isticmaalaysid buu leeyahay. Text field class samaysatay weeye, ma shaqaynayo buu leeyahay, soo ma? Hadde soo marka iska ilaaliya, text field material baa iskale. Haddaa rabtid text field inaa ula baxid, maxaan leenahay? Text field page baan leenahay. Kana inagu leenahay. Meeshani baan imanaynaa. Halkan maxaan ku bedelaynaa? Text field page baan ku bedelanaynaa. Simple. Haddaan run garayn karaa. Marka haddaan run dhahaya, waxaan leeyahay mobilkii miyuu iga xiran yahay? Ma Windows buu iga xiran yahay. Waa bedelaynaa. Maxaan ka dhiganaynaa? Chrome. Chrome baan hadda ku run garaysanaynaa. Wac baan leenahay, waa la run garaynayaa hadda. Waa kaa, waa la launch garaynayaa. Bal haddayna cilladi jirin. Markaan aadno wixii baan sidaa isku yaaciyay dee, sorry, dabkii iyo screencastigii wixii o dhan baan meel kasta geliyey. Hadduu inoo soo kacayaa, waa deminaynaa marakan maadaama cillad ku dhacday oo daaye maaragta error sameeyey. Halkan aan tegaynaa, waxaan leenahay maxay? Run. Waa yaro dul qaadanaynaa, waa inoo run garaynaya hadda. Waxay dul qaadanayna, launch buu inoogu jiraa. Markuu inoo launch garay, waa arkaynaa Chrome buu launch gareeyey. Waa Chrome bacad ku dhacaya albaab iyadana aan aragno. Flutter aad buu u fududay. Flutter ku fiican yahay, madax xanuunkii iyo wareerkii oo dhan waa fariisanaysaa, ardayda qalan jabinaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inay Flutter isticmaalaan, project ayna ku qalan jabiyaan Flutter, sababtoo ah web application baa samayn karaa, Flutter samayn kartaa. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaan isheeg desktop application, sidoo kale mobile application. Haddaan tiraahdo Flutter waxaan kusoo samaynaa, web application kusoo samaynaa, easy way, aad fududahay, sababtoo ah buttonada iyo wax kasta adigu soo samayn qorbalay wax ugu diyaariyo weeye. Habadda marka ha aad meel kale isaga ku qaado Flutter. Hadda fahan, halkaa fahantina hadhow projectkaaga saa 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 PHP ba xanuunkeeda, Java xanuunkeeda kanaa kaga filan. Laakiin ogow, framework weeye Flutter, framework weeye. Inaad Java barataa muhiim bay ku tahay, inaad barataa PHP muhiim bay ku tahay, JavaScript inaad barataa muhiim bay ku tahay. Flutter waa framework. Maxaa laga tegayaa? Intii la samayn lahaa luuqado badan la isticmaali lahaa oo dee Swift la aadi lahaa oo Android la programmi lahaa, baa hal framework la sameeyey. Flutter hadda mobile markaan application sameynayo, dee Flutter baan isticmaalaya, waqti mar weyn ogow. Laakiin ogow, macnaheedu maaha Java application oo mobile ah ma samayn aqaani maaha macnaheedu, isagana waa samayn karaya weeye. Marka inaad bartaa iyadana waa muhiim, laakiin hadda waqti bay ka qaatay, ma garan waayo, internet la'aan baa haysaa. Wuu run garayn la'yahay. What's going wrong? Maxaa ka khaldan talo? Internet inaan ku xidhanno ka rabaa malaynayaa. So sometimes marba wuxuu ku khasbaa qofka internet ku weerariyaa dhibaato. Cilada uu leeyahay Flutter waxay tahay waa inaan mar walba internet haystaa muhiima. Hadda waa inoo baan rajeynaya. Hadda waa soo garoobaya. Mar buu internet ku qabsadaa qofka, mar baa internet ku qabsadaa, mar buu internet ku qabsadaa, sababtoo ah material package baa internet u baahan, material package internet u baahan. Hadda waan eegaynaa inuu Flutter ku soo qaadanaa. Waa soo geliyey, build buu bixiyey, time bay sheegaa. Hadduu iska cadaato, macnaheedu waxay tahay material isa baa leeyahay, soo ma? Internet ku rakibanayna. Hadduu waayo, internet ku rakibanayna. Hadda waa inoo soo kacay, soo ma? Marka waa inoo soo kacay. Hadda awood maxaan leenahay? Hadda maxaa aragtaan? Ma aragtaa the levelkiisa? Enter your name oo koonaha u durugtay. Halkana qor magacaaga. Qor magacaaga maxay noqonaysaa marka? Leeyahay ka samayn waa kaa. Marka anigu qoro, waa la waayayaa. Ee ka daday qoraal kale ma samayn karo. Sababta ma garanaysaan? Max length muxuu ahaa? Faa'iidadeeda waa kaaday 20. Halkaasa ka aragta 20 max length aan soo gelinay. Muxuuna leeyahay? Waa 20. Hadda maxaa leeyahay aniga? Cali Saciid Xaamud, waxaan doonaan qori karaa, laakiin ma sii dhaafi karo intaan 20 ma sii dhaafi karo, soo ma jeedid? Sidoo kale laba line baa soo maha, max line laba line baa soo maha. Hoos baan u degi karaa hadda, line kalaan qoran karaa, soo ma jeedid? Line kale, laakiin line kale ma dhaafayo intii tiradii ma dhaafayo. Xaggana waa ka aragtaan hadba inta hadda waxaan leenahay 17 baan haysanaa, maxayna ka dhiman? Saddex, soo ma? Hadde macnaheedu waxay tahay inputka Flutter baa inoo diyaariyey. Hadda ma aynaan dhibaatoon, designkaa dhan, quruxdaa dhan, waxaa dhan Flutter baa diyaariyey. Adigu iska qoro keliya weeye koorka Flutterka, iska qoro keliya. Intaas kana tusaalahan qaadanay muxuu yahay, ma garanaysaa? Waa text field aqbalaya qoraal, aqbalaya wax kasta waa aqbalaya. Lambarkaa gashan kartaa 7732123, lambarkaa gashan kartaa, everything waa gashan kartaa, soo ma jeed? Waxaan dhigi karnaa email baan gashan karnaa, admin@example.com, soo ma jeed? .com, wax kasta waa gashan kartaa, soo ma jeedid? Macnaheedu waxay tahay awood baa haysataa, awooddaada ka faa'iidayso. Awood baa haysataa, awooddaada ka faa'iidayso. Inputkaas wuxuu kaa saacidayaa inaad input text field ah oo wax kasta ku aqbalaya samayn kartid. Hadda waxaan ku xijinayaa input aqbalaya number si intaana ka bixin borderka. Waa kaa kii koowaad, waa kaa tusaalahaagina meesha waa kugu qoray ayayo qaabka aan qoray soo tijaabiya. Tusaalihii waa kaa iyo awowayaal waa kaa, soo ma jeedid? Tusaalihii waa kaa. Hadda waxaan ku darayaa maxay? Bal border baan ku darayaa, border iyo on change-gaasaan ku daraya, labadaasaan ku darayaa, border iyo on change baan ku darayaa. Waxaan leenahay hadda eg kaa uma baahni, maadaama uu text field yahay, kaa inaad qortid keyboard type ka sheegtid baahi uma qabtid, isaga baahi uma qabtid, laakiin numberka inoo baahi u qabnaa. Isagana waxaan leenahay kan soo dhaweyntaan maadaama ayna u baahnay isla hadda dhib bay ugu haysaa xogaa. Halkan aan tegaya, kan xoogaa baan weyneynaya kan. Hadda waa aragtaa soo aragada waxaa soo ardayda xagga dambe fadhidaan sheegaya, sida engineer Baash oo kale. Recordka socon ma istaajin, waa inoo wada recording ma istaajinaa, sababtoo iskaga kin bilaabay. Waxaan idhi odayaasha iskaga bilow, ha ku celajinaan guriga iyagoo jooga. Okay, intaa markaynu samayno shaqada waa fahnay. Waxaan ku darayaa keliya meeshii baan tagay, text baan tegaynaa. Eg, warning baan haysta, soo ma jeedi? Warningkaas muxuu ka rabaa, ma garanaysaa? Inaan constant ka dhigno meelaha kan ama text decorationka constant inaan ka dhahno constant. Weliba kan kama rabe, input decorationka baan rajaynayaa inuu constant inuu qaadanayo. Sidoo kale text fieldiga laftigiisa maxaan ka dhigaynaa? Constant baan leenahay. Sidoo kale formka inuu qaadanaya rajaynayaa constant. Hadduu qaadan waayo, some warning baa meel ka haysa waqti. Eeg, formka cilladii waa ka baxday. Kan constant ma qaadanaya, kan tan constant ma baahna, soo jeedid? Formka guud baan constant siiyey, kan constant, soo jeedid? Kan guud baa constant u baahan, soo jeedid? Kii guud baan formkiisa laano. Formka muxuu ahaa? Group buu ka inoo ahaa, soma container isagaa inoo wada haynaya, soo maaha? Wax allaala wixii gudihiisa lagu hayo o dhan isagaa kuu qaabilsan, isagaa shaqada kuu qabanaya. Okay, intaa markaa samayso, halkan ay maraynaa day. Eg, halka decorationka ku eg, soo maha? Intaa waa decorationka, soo ma jeedin calaamadan leeyahay input decoration? Halkaa dhexdaa baynu imanaynaa. Waxaan leenahay on change igu dar. On change marka wax laga bedelo, on change waxay kaa rabtaa function bay kaa rabtaa. Function waxaan gelin karnaa maxay? Value baan gelinaynaa, variable ah. Variableka inagu gelin mayna, isagaa inoo samaynaya. Halkaa maxaa laynoo kusoo shumanaya? Maadaama event yahay, dhacdadii dhacday, wixii la qorayay baa inoo kusoo shumaya, soo maaha? Valuegii wixii uu qofkaas meesha geliyey. Waxaan leenahay isagana function baan ka dhigaynaa, sidaan dhahaynaa. Cillad baa ina haysataa hadda. Cilladda ina haysataa waxay tahay formkeenu maxaynu ka dhignay, ma garanaysaa? Constant. Haddaa formka constant ka dhigtay, shaqayn mayso maxay? On change ma shaqaynayso. Waa fahantay, soo maa? Formka maadaama aynu constant ka dhignay, kana uu yahay wax isbedbedelaya, wuxuu ku leeyahay niyow formkuna constant baa ka dhigtay. Constant waxa weeye waxaan waxba laga bedeli karin, soo ma? Hadde wuxuu ku moodayaa inaad formka wax ka bedelaysid buu ku moodayaa. Sidaa darteed constant formka waa ka qaadaysaa. Ma ka qaaday? Waa ka on change waa bilaa cillad. Warning kan miya? Warning kan soo maa? Saa u xalisid. Inputkana maxaa ka dhiganaysaa? Constant isaa ka dhiganaysaa decoration. Wakaa warningkiina hadda wayna ka baxay. Halkaas waxaan leenahay print. Waxaa ii samaysaa, maxaa ii samaynaysaa? Userku wuxuu qorayaa dan baan leenahay. Muxuu qorayaa? Calaamatu dollar sidaa waa dhigi karnaa, I hope. Then maxaan kaa u baasanaa? Value, macnaha waa concatenation. Then hadda maxaan u baahanahay? Semicolon, sababtoo ah meeshaan de waa function, soo maha? De function dhexdeed body baynu wax ku qoraynaa. Maxaynu u baahannahay? Macnaha body curly braceka dhexdeeda maxaa ku qori kartaa? Wixii curly brace dhexdeeda ah waxaa ku qori kartaa maxay? Waxaa ku qortay semicolon baa khasaba. Haddaa line qortid, linekaasaa u dhamaysid, waa inaad semicolon tahay. Line haddaa qortid, linekaas u dhamaysid, waa inaad tiraahid maxay? Semicolon. Intaa markaynu xerada tumanay oo meesha dhiganay, waxaanu leenahay maxay? Refresh baan leenahay. Sidaan dhahaynaa. Kana right click baan dhahayaa si aan u arko wixii qorayay baan rabaa. Right click baan leeyahay, inspect baan leeyahay. Kan xoogaa baan naftiisa weynaysanayaa, xoogaa baan weynaysanayaa. Soo ma jeeda inputka tabila weynaanaysaa inputka? Halkan aan tagaya, consolekii baan tegayaa.
Waxbaan qoraya day. Halkaa maxaa ka aragtaa? Userku wuxuu qorayaa, userku wuxuu qorayaa, soo jeedid. Maxaan kaloo dhihi karaa hadda? Maxaan kaloo dhihi karaa? Waa tirtiray. Dulli baan qoraya, soo jeedid. Waa qormaya ina. Macnaha wax kasta aan kala noqdo ma aan dirin bay ka dhigan tahay, laakiin waxaan qorayo o dhan waa lay daawanaya. Yaa daawanaya? Ninkii programmerkaagu daawanaya. Intaas awood wuxuu leeyahay inuu database ku dirsado dee, soo maaha? Marka iska ilaaliya. WhatsApp haddaa qof wax u diraysaan ama fariin meel wax ugu diraysaan, weligiin waxaad iska ilaalisaan weliba dadka qof markaad la hadlaysid aad dhib kaaga iman karto. Waxa qoraysa waa inaad ka fiirsataa. Marba waxaa laga yaabaa qofku intuu qoro qoraal, intuu qoro u dhahaya nin qoraalkaas kuma haboono qofka, ka tirtir, haddana mid buu qoraya. In case laga yaabo inay WhatsApp kaydsanayso. Macnaha hadda weli dadka ma tusayso WhatsApp, dadka ma ay tusin, laakiin inay kaydsanaysaa laga yaaba, sababta waxaa awood leenahay arkaynaa eventigii in la dhegeysan karo, soo maha dee? On changegii iyaduna waa taa. Waxaan ku xijinayaa bal borderkana waa ku xijinayaa. Borderka waxaa geenaysaan qaybta decorationka. Qaybta decorationka gudaha loo geliyaa. Waxaan leenahay comma baan leenahay. Comma markaan leenahay, waxaan u baahanahay border. Then maxaan qoraynaa? Border markaan leenahay, waxaan u baahanahay input border baan u baahanahay. Input border, input border. I hope wuxuu u qornaa sidan: input ha outline border kan hadlaya. Wax walba border isticmaali karno. Waxaan u baahannahay outline border kaasaan u baahannahay. Haddaad diidaysid, waxaa leedahay border dot none baa leedahay, wax border samayn maayo. Hadda wuxuu border buu ku wada wareejinayaa inputka oo dhan buu border ku wada wareejinayaa. Iyadana ila arka, iyadana ila arka. Flutter input text field ah saasaa loo sameeyaa, sidaasaa loo sameeyaa. Si kale ha u samayn, si kale ha u samayn. Waa ka hadda wuxuu ku wareejiyay maxay? Input. Koonayaasha iyadoo ka muuqata waa arkaysaa, koonayaasha waa ka muuqanaysaa. Sababtaa casharkeena xigeen waxaynu qaadanaynaa layoutka inaynu maamuli karno, inaynu kor ir wax kor wax kasoo durki karno, dhexda iman karno, column column u qaybin karno. Iyadoo waa cashar inoo soo socda. Laakiin hadda wuxuu ku wareejiyay maxay? Border. Koonayaasha xitaa waa ka muuqanaysaa, macnaha dacallada waa ka muuqanaysa, ma jeed? Koonaha waa ka muuqanaysaa. Okay, hadda waxaynu awood yeelanay, soo ma jeedi? Xitaa blue buu noqday, midabkiisu isbedelaya, soo ma jeedi? Ilaa halka waa ka buluuga kusoo jiraa. Qaab qurux badan buu inoo noqonayaa oo aynan qiyaasneyn say noqoto. Hadda waxaan ku xijinayaa kii passwordkan ku xijinaya kii passwordka. Waxaan leeyahay isagana page kale aan samaysanayaa. Waxaan leeyahay input he, sorry, waa waaweyneyn maayo, waa yareynayaa. Input baan leeyahay underscore password, waxaan leenahay underscore page baan leenahay, ama input password kaliya aan dhahaynaa, page baan bixin mayno. Waxaan leenahay dot dart. Laakiin waxaa qurux badan inaad page baxsatid. Intaad markaas samaysid, waxaa u baahan tahay inaad import garayso maxay dee? Waa garanaysa, soo ma? Waxay import garanaysaa material design, soo ma? Flutter baan leenahay, material design iyo import gare baan leenahay. Intaa markaynu xerada tubanno, waxaynu samaynaynaa hadda stl baynu samaysanaynaa. Stl markaan samaysano, waxaan leenahay halkaa waxay ku bixisaa maxay? Input password kaa cidi ugu haysataa ma jidho. Page baan leeyahay. Intaa markaas halkan kaliya degdeg baan samaynaya. Scaffold waa garanaysaa, soo ma? Waxaan leenahay waxay samaysaa scaffold ii samee. Scaffold markaa samaysid, waxaa iga dhigaysaa waxa loo yaqaana iga dhigaysaa app bar. Baahi baan qaba, app bar iska daynaya. Waxaan samaysanaya waxa loo yaqaano maxay? Body baan shaqada ka bilaabaya. Body shaqada markaan ka bilaabo, muxuu iga baahan yahay? Form. Form markaan qoro, formku waa widget. Wuxuu iga baahan yahay child. Childiga waxaan ku qorayaa maxay? Text field baan siinayaa. Text field markaan qoro, waa inta hadda aan qorayna, waa inteeniba same ah. Wax yar baan bedelaynaa. Qoraalkeena baan sidiisa usoo copy garaysanayna day. Inta waqtiga dhumi lahaa sidiisaan usoo copy garaysanaya day. Text fieldigayga waxa aan bedelayaan kutusayaa. Halkaasoo kuma eka text fieldiga haa dheh. Intaas soo copy garaysanaynaa, halkan aan imanaynaa. Waxaan leenahay text fieldiga oo halkaa ku eg, halkaa ku eg, halkaa ku paste garee. Waa ku paste garayna, soo ma jeed? Halkan aan imanaynaa, waxaan leenahay maxay? Semicolonka iska dhamee, waa kii scaffoldiga, soo maaha? Intaa markaynu idhahno qoraalkan waa bedelayna. Waxaan leenahay enter your password, soo maaha? Waxaan leenahay passwordkaaga meesha gashaan leenahay. Weliba passwordka ma ahayn, mobile numberkaaga, soo maaha? Enter your mobile, sababtoo ah waxaan tusayaa input numberiga aqbalaya, number aqbalaya. Example say isku keen xigaan. Example two baan ku jiraa. Dan waxaan leeyahay telefoonkaaga baan leenahay, kaaga bes baan leenahay. Kan oo kale waxaan leenahay red nooga dhig annaga placeholderka. Outline borderka waa intaa markii hore nii soo duubay. Qofku wuxuu qorayaa intaa, ama waxaan leenahay telefonkaagu waa intaas dhahaynaa, mobilkaagu waa intaa. Markaan idhaahno, waxaan u baahanahay wax yar baan bedelayaa, wax yar baan bedelayaa. Waxaan bedelayaa formatter, wax la yidhahdo formatter, soo ma jeed? Input formatter baa leedahay. Input formatter, input markaad raadid, waxaan u baahannahay inaan dhahno input Waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo, waxaan u baahannahay filter dig waa qaaday, soo ma jeedid? Filter text input formatter digital only, taasaan u baahannahay, soo ma jeedid? Filter text input formatter qaabkaasaa u qoraysaa, filtering qaabkaasaa u qoraysaa. Intaas markaan array eg, yaan ku khaldin, yaan ku khaldin. Input formatter markaa fieldigaa u yeerto, waa inaa array tidhahdid dee, array, soo ma jeedid? Arraygaasa maxaa u baasaysaa? Maxaa u baasaysaa? Filtering baa leedahay, soo ma jeedid? Filtering markaa qortid ba isagaa kutusaya. Hadduu kutusi waayana, sideeda waa inaa u taqaanid. Intaa markaa gelisid, macnaheedu waxay tahay hadda godkaas wuxuu aqbalayaa, muxuu aqbalayaa? Only number buu aqbalaya, only number buu aqbalaya, only number buu aqbalaya, wax kale aqbali maayo. Halkan aan bedelaya, maxaan import garaysanaya horta? Waa garanaysa, soo maaha? Import, waxaan import garaysanayaa, waxaan leenahay dot pages. Kadibna waxaan import garaysanayaa maxay? Input passwordkaas aan import garaysanaya. Kana waxaan ku bedelayaa maxay? Input ama password input miyuu ahaa? Password waa kana, waa kan, waa soo ma jeedid? Kanaan ku bedelanaynaa. Kii hore waa iska dayna. Hadda waxaynu arkan kan lama isticmaalayo, keeni hore aan ku bedelan leanna waa reusable. Codekeenu aad baynu u quruxsanay, code la isticmaali karo aan meel kala geysanay baynu ka dhiganay. Isagana aan tijaabino bal. Isagana hadda waa run gareeyey. Bal isagana intaa ila daawada, waxa yaroo kuu soo baxa quruxdiisa daawada. Godkaas hadda waa telephone number, only number buu aqbalaya. Weligaaba qoraal geli, weligaaba ja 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 geli. Awood waxaa u samaysatay maxay? Line yar baa qortay, soo ma jeedid? Line of code baa qortay. Intaas oo inputkaaga hore aad taqaanay, intaasaa kusoo dadhay, soo ma? Intaa bes baa kusoo dadhay. Intaa waa inaad taqaanid, muraajaca fiican waa inaad samaysaa, korka waa inaad ka qori kartaa. Hadda inoo soo kaco passwordkana maxaan bedelaynaa? Wax yar baan bedelaynaa. Marka waxaan rabaa inaan hadhow mobile kusoo kiciyo oo aan wax yar ku daro si mobilka looga arko, aan wax yar ku daro markii uu inoo dhammaado. Bal haddaynu aragno, haddaynu aragno. Mararka qaarkood way iska raagaysaa, mararka qaarkood time, laakiin aduu iska dulqaad samayso. Hadhow markaa building nahno faa'iida inoo leedahay. Hadda intaa aan samaynay waxaan u build garayn karaa, web baan ka dhigan karaa. Haddaan qaato Laragon ama aan Samba dhex geeyo failka ase, web baan usoo kicin karaa. Haddaan online geeyo, intaa meesha ii taalla hadda online bay ii noqonaysaa, sababtoo ah Flutter anything waa ku develop garayn kartaa, wax kasta waa ku develop garayn kartaa. Weli ma soo kicin, time bayna ka qaadatay. Internet inaan isaga xiranahay inoo qurux badan sometimes say performance u dheereeyo. Internet baynu u baahan nahay. Internet waa inaan xiraa. Waa kaas, hadda waa soo baxay, soo ma jeedid? Bacda sida waa tacab buu soo baxay, soo ma jeedid? Titlekii me? Titlekii waa qarinay, soo ma? Hadde innagaa titlekii qarinay. Hadda waa kaa. Muxuu leeyahay? Qor magacaaga. Hadda muku qori karaa lamba xuruuf? Muku qori karaa? May, may. Laakiin maxaan qori karaa? Nambaraan qori karaa. Maxaan kaloo qori karaa? Plus waa qori karaa, waan rajeynaya. Plus waa qori karaa, waan rajeynaya. Plus xitaa ma qori karo, only number baan, soo ma jeedid? Laanno telephone iyo number waa kala duwan yihiin. Laakiin maxaan kaloo qori karaa? Dhibic waa qori karaa, point. Sometimes point waa qori karaa, I hope. Haddii kale pointina waa baranaynaa sida point loogu daro. Pointina waa iga diidan yahay. Only waxaan nidhi hadda only number aqbal, only number aqbal. Pointigana inagoo ogolaanayna waxaynu isticmaalaynaa wax la yidhahdo pattern. Pattern waa garanaysaa baan umalinayaa HTML-ka. Pattern inaan u baasi karno, macnaha pattern format inagu leenahay inaan u sheegan karno, dhihi karno godkaa waxaa aqbashaa waxa kaba soo qaad. Haddaan rabno, ka waran in meel input ah uu qofkaas aynu khasabno, dhahno waxaa noogu soo qortaa halkaa oo keliya maxay? Maxamed, only Maxamed oo saa u qoran ma dhihi kartaa? Ha, Maxamed baa ku khasbi kartaa. Waxaad dhihi kartaa formatka noocaas u sheeg, meeshii formatka ahaa baa u baasaysa. Waxaan u baahanahay patternka noocaas Maxamed keliya u qor miyaa rabaa. Qofkaas hadhow inputka waxaan Maxamed ahayn ma soo gelin karo, waxaan Maxamed ahayn. Intaan markaan hadda samaynay, inputkiina waa samaynay isagoo number aqbalaya. Maxaa inoo dhiman, ma garanaysaan? Waxaa ii dhiman, eeg, hadda mobilkan ku run garaynayaa si wax yaraan idin fahansiiyaan rabaa. Mobilkan ku run garaynayaa, kadib baan idin fahansiinayaa. Eeg, nativeka marka la joogo nativeka, horaan ba ugu run gareeyay, dhib male. Nativeka marka la joogo, haddaan qaybtaa nameka tago, maxaa ii muuqanaya? Keyboardkii waa garanaysa, soo maaha? Keyboardka ka waran meeshaan hadday telephone tahay, only aad rabtay inay muuqato nambaro keliya, qaybta nambarada waa aragteen, soo maaha? Macnaha only numberki halkaas inay muuqato. Ka warrama, soo ma baahnide hadda xuruufta iyo waxaas oo dhan la qariyo oo nambaro waaweyn ay meesha ka muuqato? See usoo muujinaysaa? Halkan aad tegaysaa, haddana hoos baa u degaysaa. Maxaa leedahay? Keyboard type, soo ma jeedid? Keyboard type, keyboard type, keyboard typeka waxaa leedahay. Haddana waxaa qoraysaa maxay? Sorry, text keyboard type baa leedahay, text input keyboard type dot baa leedahay. Maxaa dhahaysaa? Date baa ogolaan kartaa, telephone baa ogolaan kartaa, text baa ogolaan kartaa. Innaga maxaan u baahannahay? Number baan u baahannahay.
Commadaana weligaa ha ilaawin, comma commooyinka weligaa ha ilaawin. Intaa markaan samayno, bal hadda aan refresh garayno. Hadda waxaan ku run garaynaya, cafwan, refresh garayn maayo, waxaan ku run garaynayaa mobilkaygaan ku run garaynaya hadda mobilka halkaan furanayaa. Mobilka waa kan. Hadduu mar automatic ugu soo qaban waayo, waa inaad doorataa. Waxaan leeyahay run. Waxaan leeyahay waxay ii samaysaa maxay? Where's runti? Ha, pagekaan tegaynaa. Waxaan leenahay run. Mobilkaan iska sugaynaa, bal inuu kusoo run gareeyaan rabaa. Qaabku inuu ku duubo baanu arkaynaa, qaabku inuu ku duubo. Flutter runna waa dhihi karnay, halka waa ka samayn karnay, xaggaana waa samayn karnaa, labada shaqo waa samaysan karnaa. Laakiin inta badan waxa ku qurux badan dhinaca terminalka, halka inaad ka tiraahdi maxay? Flutter run. Inaad isbartaan kaa isku daya Flutter run, sababtoo ah commandigaasuu leeyahay. Hadda day buttonka aad riixaysid, extension baa wuxuu kaa caawinaya inuu intaa kuu qoro Flutter run, inuu kuu qoro intaa, inuu kuu qoro. Waa kan hadda waa inoo ku duumay, isagoo qaabkeeni buu inoo ku duumay. Dhaladan waxaan kusoo kicinayaa mobilkayga, say noqotaan tusayaa, say noo noqotaan tusaya insha Allah. Maarata shashadii soo kacday. Ha, waa kan hadda haddaan la soo kaco, waa soo baalkaysay. Halkan maxaa uga jeedaan? Only nambaradii soo ma jeedin? Nambaradii waxaan iska qarinay dee, keyboardkii caadiga baan qarinay, soo maha? Bahalkan markaa waa malawas Flutter. Shaqadii oo dhan iyagaa inoo qabtay qoladii Flutter developers. Inagu actionka yar baan u sheegnay. Haddaynu hadda intaa Java ku qori lahayn, xaqiiqdii waxaa kaa geli lahayd shaqo badan baa kaa qabsan lahayd, shaqo badan baa Javada ku qori lahayd. Waa ka hadda maxaan leenahay? Nambaradii aan qorayaa kor bay ka muuqanayaan hadda, cafwan, qaybta u sarreysa ka muuqanayaan aniga, sababtoo ah app barkii baan qariyey. Waa kan hadda app barkaan ku darayaa, app barkii baan qariyey. Maadaama app barkii qariyey, waxaan qoraya hadda lama arkayo. Waxaan leenahay, waxaan tegaynaa scaffoldigeeni. Kor baan maxaan ku darsanaynaa? Maxay? App bar baan ku darsanaynaa kor. App bar maxaan ku darsan? Waxaan leeyahay app bar. App barkana waxaan leeyahay muxuu qaadanayay? Title. Titleka markuu ii qaato, waxaan leeyahay waxaa igu darsaa title la yidhaahdo maxay? Text. Text maxaa igu daraysaa? Waxa la yidhaahdo qoraal. Waxaan leenahay okay. Okay markaan qoro, waxaan leeyahay maxay? Run labaad baan u celinayaa, sababta waa iga damay. Mar baan damayn, marna waa damayaa. Markaad xagga ka daadho ma dameeyo. Waxaan leeyahay Flutter run baan leeyahay Android. Waxaan doonaan samayn karaa. Automatic muxuu qaadanayaa? Keebaan ku daaraa baa daraya, soo jeedin? Ha, mobilka waa ka saaray, mobilka anaa ka saaray. Waxaan leeyahay bal isagoo mesiisa ugu jiraan leeyahay bal iisoo qabo. Titlekayga baan app bar ku dartay. Waa dareemaya inay xagga ka arkeen, laakiin waan tusaya, dhib male. Waa kan hadda qaabkan ma yeelayo. Waxaan samaynayaa hadda mobilka kusoo daaraya oo kusoo kicinayaa si aa qoraalka u aragtaan baan rabaa. Den casirkeena kusoo noqonaynaa. Waxaan leenahay kan ka noqo, kan ka noqo. Waxaan leeyahay Flutter run baan leeyahay. Video waa kuu duuban yahay, videogaasaan ku celcelinaysa. Hadalkayga haba iska dheeraado, laakiin waa kuu duuban yahay. I'm sorry, I'm sorry, waa soo qaban waaye, waa diidayaa maanta. Ha, okay, soo qabay. Flutter baan leenahay, run baan leenahay. Androidku hadda ku run garaynayaa. Wait a minute. Markuu inoo ku duubaan xagga inoo ku wareejinaya, mar inoo gelinaya, dan waa arkaynaa. Wixii intaa ka dambaysa browserkaan isticmaalina insha Allah. Shaqooyinka intaa badan browserka, maadaama realka idinku tijaabin kartaan, anna aan idin tusay. Hadda buildigii waa dhameeyey. Waa kan hadda marka isagoon dhamayn baan jaray waan malaynayaa. Ha, cafwan, waa degdegay, waa degdegaa. Isagoo dhamayn baan jaray. Kadibna wuxuu ugu yidhi waxaa samaysay khalad weyn baa samaysay. Waa ka hadda build waa inoo ku shubay. Scaffoldina hadda waa samaysanay. Wax walba hadda waa arkayna, awal mayna arkayn. Applicationka hadda xitaa waa qurux badan yahay xoogaa hadda, so awesome weeye. Hadda application buu eegyahay. Hadda shashadii waa aragtaan barjinaya. Waa kan hadda waxaan leeyahay Flutter build, soo ma jeedid? Ok baan dhakada ku qortay app barkaygii, qoraalkaygii waa kan hadda keyboard waaweyn buu noqday. Hadda waa qoran karaa, waa arkaya, soo ma jeedid? Only number baan qoraya. Awood aanba ku qorto maxay? Wax kale ma haysto, soo ma jeedid? Xataa waxaa layga xiray emojigii baa layga xiray. Wax emoji meesha kuma qori karo, soo ma jeedid? Wax qoraalka haddaan hadda ku paste gareeyo ma yeelayo, qoraalkaa ku qoran hadda ma yeelayo. So marka input formatkana saasaa u samaynaysaa. Hadda xitaa haddaan ka dhigo day Flutter faa'iidadiisaan kutusayaa. Haddaan ka dhigo shaashadda, haddaan weyneeyo oo dx ka dhigo hadda, Applicationkayga aan soo kiciyo, mobilka dhan waa inay leekaataa. Waa leekaata, soo maha? Applicationkayga waan soo kicin karaa hadda. Muxuu leegyahay? Ha, kaasaa wuxuu iga rabaa keyboardna. Ma arkaysaa shashadan aan maamulanayo hadda? Ma arki karaan, sababtoo ah kaasaa wuxuu rabaa keyboard iyo mouse. Madakan computer buu noqday, mobilkayga computer noqday. Halkan si kastaan uga maamulo ma maamuli karo. Xaggaasaa wuxuu noqonaya maxay? Keyboard. Adigu alcumuum input numberkiisu yahay baalkan waa fahnay. Passwordka marka exampleki meeshu inuu ku qoran yahay, passwordkana wax yar baan bedelaya, shaqo kala qaban maayo, wax yar baan bedelayaa. Passwordka waxaan bedelayaa, textkaygaan ku noqonaya day. Passwordka waa isku wada mid. Waxaan leeyahay text field, text field page. Aniga pagekayga hore iisoo noqo. Waxaan ku noqonayaa meeshii page fieldigan hore aan ku qoranayna day. So kii hore saa inooma ahayn. Halkaas inta hoos degtid ama meeshaad doontid macnaha, ama dhamaadkeeda ama halka, waa isku mid, laakiin intaa text fieldiga gudaheeda waa inaa ku jiraa. Decorationka ma ahaya, decorationka gudihiisa ma aha, waa text fieldiga gudihiisa, waa named parameter. Waa taa hore idinku sheegay, soo ma ahayn? Halkaasa maxaa ku qoraysaa? Obscure waa leedahay maxay? True. Obscureka maxaa ka dhigaysaa maxay? True. Hadda wuxuu ka dhigayaa inuu wixii lagu qorayo meeshaa qariyo oo password oo kale ka dhigo. Bal hadda aan run gareeyo. Intaa keliya bedelaysaa. Passwordkana waa intaa. Macnaha waxaa leedahay godkan waxaa ka dhigtaa maxay? Password. Intii hore aan qoraynay oo kale aan qoraynaa. Halkaasna maxaan ka dhiganaynaa? Only shaqadaasaynu qabsanaynaa. Waa kaa. Okay, hadda waxaan leenahay noo launch garee, noo launch garee, launch garee, launch garee, launch garee. Wuu launch garaynayaa hadda. Launch garee. Waa inoo launch gareeyey. Okay, meeshii password bay hadda inoo noqonaysaa. Passwordna sidaasaynu ku awoodi karaynaa oo password ku samaysan karaynaa. Way fahanteen, soo maa? Password saasaan ku samaysan karaynaa. Hadda aan soo run gareeyo. Waxaa inoo dhinaanayaa inputyada, waxaa inoo dhinaanayaa radio button iyo ha mataqaana cilladda hadda lagugu hayso, ma garanaysaa? Multiline. Warqadan meeshaan kugu qoray qoraalka. Haddii multiline obscure haddaad isticmaalaysid, multiline ma aqbalayo. Wuxuu kaa rabaa only max length inuu yahay maxay? One, soo maaha? Halkan aan tirtiraynaa day. Waxaan ka tirtiraynaa maxay? Max lengthkaasa ka saaraysaa meesha. Max lengthka ma hayaa. Max wax line uma baahna, password kaagama baahna, hoosdeg iyo korubax midna kaagama baahna. Intaas waa ka hadda inoo shaqeynaya, soo jeedi. Halkan waxaan qori karaynaa maxay? Qoraal. Muxuu noqonayaa? Password buu noqonayaa, soo jeedi. Hadda waxaan qoray aniga admin baan qoray, lama arkayo. Sidaana maxaa ku samaysan kartaa maxay? Password field baa meeshii magaceena qor ahayd. Waxaan leenahay halkan oo kale adaa qoranaya, waxaad ku qoranaysaa. Waxaan leedahay enter your password baan leenahay. Kana maxaan leenahay? Qor magacaaga qor, soo maahayn? Waxaan leenahay password qor baan u bixinaynaa. Magaceena innagaa samaysanaynaa. Waa kan hadda eeg, khiyaamo kale ayada jidha. Inspect baan leeyahay, right click intaan idhaahdo, consolekaan tegayaa day. Halkaas waxaan ku qorayaa. Halkaan maxaa laga arkaa? Wuxuu qorayaa userku data. Sababta eventigaan ka dhegaysanaynaa, soo ma? Hadda wax la qorayo, soo ma? Si hoose hoose aynu inagu u dhegaysanaynaa. Laakiin macnaheedu waxay tahay qolada Facebook hadda samaysta, developerska ah, dee passwordka waa kula ogyihiin, soo ma? Haas ba ha ahaado, laakiin waa kula ogyihiin. Sababta kula ogyihiin waxay tahay dee iyagaa wixii kuu develop gareeyey way daawanayaan. Hadda waa kaaday. Waxaan qorayaa hadda waxa lama arkayo, laakiin xagga inputka change-ga badanaa marka iska ilaaliya. Weligiin markaa wax develop garaynaysaan, markaa real ka dhigaysaan, cid siinaysaan, wax allaala wixii console log aad samayseen oo dhan waa laga tirtiraa meesha. Waa fahantay, soo ma? Console logyada si aan dee front endiga qofkii aanu kuu qisin oo waxaagii aanu arag waa laga tirtiraa. Wax allaala wixii console log ahaa production hadaa geynaysa waa laga saaraa. Halka maxaynu hadda fahnay? Flutter Forms intii basiceed waa fahnay, radio button iyo waxaa kugu dhiman date. Intaana waxaan iyo checkbox, soo maaha? Checkbox inaad samayn kadhid meel aad select, select, select dhigi kadhid, iyo waxaa kugu dhiman checkbox. Intaana waxaan samaynayaa advancedkan idinku daraya qaybta advancedka. Waynu arki doonaa haddii Alla awoodda la yidhahdo iyadoo model, sababtoo ah intan adoon fahmin kuwa kale lama fahmi karin. Oo radio button xoogaa bay ka duwan tahay, in yar bay ka duwan tahay checkboxka iyo radio buttonku, wax yar bay ka duwan tahay. Inta u aragnay, soo maama? Wax kala kaa maqan inputyada waxaan kaa hadda ku darsanaynaa casharkeenni xigay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku darsanaynaa buttonada, buttonadaan ku darsanaynaa, kuwaanaynu hadda ku darsanaynaa, kuwaan aynu hadda ku darsanaynaa. Timekii 10 daqiiqa inoo haray. 10-kaa daqiiqo hal xabo haddaan sameeyo, inta kale idinkaa uu samayn karaa. Flutter waa fahansantihin, laakiin waxaan isku daya inaan iyagoo dhan wada sameeyo, sababtoo ah maanta timeka ayna ka daatay. Okay, habeenta maxaan leenahay? Habeenka Talaada may continue baan dhahaya.
Continue baan dhahayaa, ku celinayaa, raalli ahaada, aan ku celinayaa wadubisa ilaaway. Waxaan leeyahay right click baan halkaa leeyahay, page baan pageskaa dhexdiisa ku samaysanayaa. Waxaan leeyahay flat button baan leeyahay, dot dart baan leeyahay. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leeyahay maxay? Import ii samee. Maxaan samaysanayaa? Flutter materialka baan import garaysanayaa. Intaa markaan hadda meesha ku samaysto, maxaan u baahanahay? STL stateless baan u baahanahay, not stateful. Waxaan u baahanahay stateless. Magac baan u bixinayaa, flat button baan leeyahay, page baan leeyahay. Intaa markaan imaado, halkan aan tegayaa, waxaan soo qishayaa kaygii baan soo qishayaa. Waxaan leeyahay scaffold intaas oo dhan aniga iisoo qaad baan leeyahay, sababtoo intaa waa taqaani, waqti iskaga lumin maayo, soo maaha? Intaa markaan sameeyo, muxuu iga baahaya, ma garanaysaa? Inaan isagii xiro, semicolonna ku xiro. Macnaha scaffoldigii baan xirayaa, sababta intaan baan ka soo qaatay. Hadda waxaan u baahnay maxay? Body baan u baahnay. Body markaan idhaahdo, maxaan ku xijinaynaa, ma garanaysaa? Waxaan ku xijinaynaa waxa loo yaqaano, waxaan ku xijisanaynaa waxa loo yaqaano flat button. Flat button, buttomadii baan sameynaynaa, bal flatkii baan sameynaynaa. Flat button baan leenahay. Waxaan u baahanahay maxay? Flat button baan leenahay. Flat button waa inuu halkaa iga soo baxaa. Flat button, flat button, flat button. Hadduu diido waa error kale. Flat button, flat button. Iikaadii pageka ma rabo. Okay, see inuu ku qoran yahay inaga flat button waa kan. Flat button qaabkaasaa laga rabaa inuu inoo ku qormo. Material waa import garaysanay. Okay, waxaan leenahay body flat. Ikaadii Flutter flat button inay saareen baan marinaya. Cafwan, internetkan joojinayaa, Flutter duubaya. Flutter flat button waa deprecated versionka hadda 3.7 ma support garaynayo, waa deprecated, waa laga tegey, waa laga saaray. Waxaan ku bedelaynaa oo lagu bedelayaa maxay? Text buttonkaas baa la isticmaalaya. Wixii laga takhaluso waa arkaynaa, bal sababta looga takhalusayna waa ogaanaynaa. Waxaan leenahay marka hadda kaasaan u isticmaalno, waxaan tegaynaa halkan maxay? Text button. Soo ma jeedid? Maxaa loo bedelay? Text button waa kaa. Pagekeena waa bedelaya laftigiisa, pagekeyga laftigiisa waa bedelaya. Maxaan u bedelaya maxay? Text button page baan u bedelaya, sababta wax macno ii samaynaya rabaa. Flat waa laga takhalusay, flat ma rabo. Kana maxaan u bedelayaa? Text button baan u bedelayaa. Intaas xerada waa tubtay. Kan hadda maxaan leenahay? Kan maxaa hadda leenahay? Text, sorry, button. Text button wuxuuna ka rabaa bracket, wuxuuna ka rabaa waxa loo yaqaano maxay? Jildi buu ka rabaa. Jildigaas sababta wuxuuna ka rabaa waxay tahay text inaan meesha ku qoran, qoraalka wixii lagu qori lahaa baa layna ka rabaa. Qoraalkii baan qorayna. Waxaan leenahay maxay? Waxaa ku qortaa meesha click me baan leenahay. Click me, aniga riix baan leeyahay, button la riixi karo. Then wuxuu kaloo ina ka rabaa comma inaan dhahno. Wuxuu kaloo ina ka rabaa waxa loo yaqaano onPress. OnPress baa muhiima. OnPress, onPress waa garanaysa, soo maaha? OnPress macnaha waxa weeye in la riixi karo buttonka dee, soo maaha? Eventiga inuu dhaco onPress baan leenahay. Warka hadda cilladda waa ka baaday, soo ma jeedid? Cilladda waa kaa baaday, ma ujeedaa? Macnaha markaan onPress ka tagno cillad bayna haysataa, laakiin markaan dhahno onPress baa loo baahan yahay, macnaheed maxay tahay? Marka la riixo wixii dhacayay meeshaad. Sababta waxaa la rabaa markuu qofku buttonkaa riixo inaad intaad geysid meel kale, meel uu tidhi sooma ama xogtii uu riixayay, sababta uu riixayay ogaatido. Tusaale kale login baa tiri, soo maaha? Login me ama create ama wuxuun, soo maaha? Shaqaad qabsan lahay, soo maaha? Button in laguu soo riixo. Hadda waxaan leenahay maxay? Haddii la riixo buttonka, buttonka haddii la riixo, wax kale kama rabnay, function baan ka dhiganaynaa. Waxaan leenahay print, qoraal baan qoranaynaa, waa la riixay buttonkan baan leenahay, buttonkan baan leenahay. Intaa markaas semicolon baan u baahanahay. Mainkeeni baan tegaynaa. Halkaan maxaan ku bedelaynaa? Waa inaan import garaynaa dee. Import baan leenahay. Maxaan import garaynaynaa? Dot page baan import garaynaynaa. Maxaan kasii import garaynaynaa? Maxaan ka import garaynaynaa? Text buttonka. Okay, way la socotaan baan u malaynaya ardadu. Halkana maxaan leeyahay? Text button, soo maaha? Text button page meelaha iga eego waa kan, soo maaha? Classkaygaan u yeeranaya. Haddaan waxaan dhahayaa marka run baan dhahaya. Haddaan waxaan leeyahay maxay? Run baan leeyahay. Flutter waa awesome, shaqo yaroo fudud oo lagu qabtay, adigu aad iska garanaysaa, bacbacsanaysid. Haddaa intan soo fahantaan shaqooyinkan, haddaa ardayda soo fahantaan, ogaada Flutterna ka awood badanaysaan inaad systemyo waaweyn oo web ah oo ma garanaysaa desktop ah oo mobile ah inaad samayn kartaan. Baahi uma qabaysaan inaad wax kastaa u baahantihin fikradiina kusoo dhaco application ah. Flutter baa kaaga filan, everything Flutter baa kaaga filan. Waxaan leenahay hadda hadduu run gareeyo arkaynaa.
Waxaan kusii darsanayaa intuu run garaynayo waxaan kusii darsanayaa hal shaqo, sababtaa ma rabo waqtiga ay ku dhacaya. Buttonkan waa la riixay, gee ku qoray? Halkan ku qoray, soo mahayn? Halkan aan tegaya day, halkan on presska hoosteeda aan tegayaa. Halkaas waxaan ku qoranayaa style. Style yar inaan u sameeyaan rabaa buttonka, inaan colorkiisa casaan iyo cagaar iyo caddaan ka dhigi karo. Horta ma la soo run gareeyey? Ha, waa la soo run gareeyey, soo ma jeed? Halkan maxaa ku qortaa? Click me buttonkii. Buttonkaa muxuu yahay? Waa mid only qoraal aqbalaya de, qoraal keliya weeye. Miyuu button u egyahay? Waa ka hadda maxaa leeyahay? Day consoleka baan tegaya. Haddaan riixo maxaa dhacaya? Click. Maxaa la leeyahay? Waa la riixay buttonka. Intee jeer taabta hadda? 11 jeer baa taabto. Qoraalka waa arkaa, soo maa? Waa la riixay. Aan yar weyneeyo. Waa kaas, ma jeedi? Halkan maxaa ku qoran? Waa la riixay buttonka. Kullama aan riixo san eego button, kullama aan riixo muxuu leeyahay? Waa la riixay buttonka, waa la riixay. Styleka colorka bluega baan bedelayaa. Waxaan u bedelayaa maxay? Waxaan u bedelayaa maxay? Casaan ama red ama xun. Styleka unba xoogaa yar bedbedelinaya. Fartiisa aan sizekaan weyneynayaa, dhowr iyo toban pixel baan ka dhigayaa. Bal hadda aan arko. Waxaan leeyahay text style baan. Markaa rabtid inaad style wax ka bedeshid, maxaa u baahan tahay? Text style. Text style baa u baahan tahay. Text style inuu hadda malaynaya. Ha, waa kan text stylekaas qoraysaa, qoraalka text style. Isaga markaa qorto waxaan leedahay color. Horta colorka maxaa ka dhigaysaa? Colors dot red baa siinaysaa. Sorry, colors dot red baa siinaysaa. Maxaan kaloo u baahannahay? Waxaan u ya st baan ka wax cilad inoo haysta miya? Weli cilad buu ina ku samaynayaa ama may saas hadda karaa. Fartana waa farta waa weyneyn maysid. Kan muxuu qaadanayaa? Kan muxuu qaadanayaa? Styleka muxuu qaadanayaa? Aan eegno styleka muxuu qaadanaya. Button style buu qaadanaya, not color, text style, lanna meesha input text maaha, soo maaha? Text maaha. Wuxuu qaadanayaa, sorry, button style buu qaadanaya. Button style muxuu ka rabaa? Intii oo kale ka rabaa. Sorry, wuxuu ka eeg, wuxuu qaadanayaa icon color, icon size, elevation. Muxuu qaadanayaa? Maxaan ku rahdaa? Shape color. Waxaan oo dhan waxa weeye padding, shadow. Waxaan oo dhan maxay yihiin? Waa stylo aad samayn kartid. Foreground, foreground kan foreground garan soo maaha? Waa farta colorkeeda. Foreground color waa farta. Waxaan leenahay colors dot, waxaan leenahay red iiga dhig, casaan iiga dhig. Somehow foregroundkana waa diidan yahay. Waxba ma khaldin. Muxuu iga rabaa? Iyadoo dul tago muxuu qaadanayaa? Waa constant improve performance. Ida hadduu colorka diido, maalinta stylekeenu gaarayno styleka waxaan kasoo bedelaynaa performancega. Deprecated badan baa mararka qaarkood dhaco oo okay. Waxaan rabaa bal waxaan tijaabinayaa inaan dhaho color inaan u baasaan tijaabinayaa. Color object, color object ma yeelayaa inaan dhaho inaan u baasi karo colors dot red? Kaa ma ogolaanaya marka, ma baasi karo, ma baasi karo. Dhib male. Stylekaas button styleka size baan eegayaa, bal inuu size ii qaadanayaan eegayaa. Icon color, icon colorka ma qaadanaya? Colors waxaan leenahay dot red. Okay, redka ma yeelayo, accentiga ma bedeli karo. Macnaha ma constant ba? Colorkana waxba ka bedeli karin baa laga yaabaa. Isbedelkooda badan. Versionka saa ku taqaanay maaha, version kale bay keenayaan. Waxaan leenahay bal waxaa iga dhigtaa sizeka ma bedeli karaa? Fartiisa ma bedeli karaa? Ma bedeli karaa? Icon sizeka ma bedeli karaa? Ma dhigi karaa 12? Xataa isaga ma bedeli karo, xataa mid aan bedeli karaa ma jiro. Okay, styleka marka waa ka takhalusaynaa hadda. Halkan waxaan ku samaynay button only aqbalaya. Muxuu aqbalayaa? Muxuu aqbalayaa? Text buu aqbalaya. Styleka dib baynu insha Allahu taala cilada ka ogaanaynaa. Waxaa laga yaabaa inay deprecation ka dhacday. Haddaad rabid waxaad dhigi kartaa maxay? Button style qoro, raadi, sababta isagaa kuu sheegaya. Button style oo ah maxay? Flutter. Stylekana isagaa ku siinaya styleka, sababta lagu haysto iyo meesha lagaa haysto isagaa ku tusaya. Meelahan oo kale hadda degana Stack Overflow button style qaabku qaadanayo, font colorka, wax dhan ayaa ku siinaya. Tallaabooyinka qaadayso dhan isagaa ku siinaya, soo ma jeedid? Styleku waa kan, button styleku waa kan, sideka, borderka, mid walba gooni waa isla garanaysaa, elevationka. Intaas sababta waa ogaanaynaa. Sababta inoo diidayo innaga waa ogaanaynaa sababta inoo diidayo. Buttonka qaabkaasuu noqonaya marka border ay siiyaan. Marka sababta innagaa soo ogaanayna, dhib male, isbeddel bay samaynayaan. Taa ku taqaanay baa si kale samaynayaan. Intaa hadda markaan samayno, waxaan u baahanahay ugu dambayn hal mid baa inii samaynaya. Button style waa fudud yahay. Bal riserkaan tijaabinayna, riserka ama outlineka, riserka ama outlinekaan tijaabinaya. Then Tusaalayaasha oo dhan mid walba tusaalaheeda horteedaan kusoo qoraya, waa inii soo diraya, idinkaa samaynaya, soo ma? Macnaa mid walba tusaalahan kusoo qoraya, idinku sameeya, waa sameynaya, sameeya, waa sameynaya, waa sameeya. Okay, waxaan sameynaynaa raised baan marka dhiganaynaa. Waxaan leeyahay kii hore maxayna ku qoraa? Button style baan isticmaalay, soo maya? Waxaan isticmaalayaa kii ugu dambeeyey. Salaad baan ka tegay, saa dareemayaa, waan joojinaynaa. Raised waxaan isticmaalayaa kanaan bedelayaa. Kan markaan bedelo, halkaas waxaan ku qorayaa maxay? Raised. Waxaan leenahay raised button. Raised button waxay ku sameeyeen baan u malaynayaa deprecated bay ku sameeyeen, isaguna saas uu qoran yahay, deprecated bay ku sameeyeen isagana. Dhib male, buttomadana soo saxaya insha Allah. Marlaadaan saxaya. Versionkii hore aan haystay maxay 3.2 baan haystay, deprecation badan bay sameeyeen. Intaa mid walba tusaalihiisa kusoo qoraya, waa inii soo diray, idinku tijaabiya. Saan hadda u sameynaynay waa mid walba u sameynaya insha Allah. Okay, videoga iyo istaaji.